Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo loogu baaqay in ay sii dayso dhallinyaro ka badan 40 oo Somaliland u xidhan, kuwaasi oo loo haysto in ay xirteen calanka Soomaaliya. Wakiilo ka socda dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan oo wadahadallo ku leh dalka Qatar, inkastoo dagaalka Afghanistan uu sii xoogaysanayo, ka hor inta aanay ciidamada shisheeye dalkaasi ka bixin. Buuhoodle oo lagu qabtay tartan gabayada oo saddex qof oo kaalimaha hore galay la siiyey lacag gaaraysa $2,000. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Somaliland ayaa maanta mar kale loogu baaqay inay xabsiga ka sii dayso in ka badan 40 qof oo dhallinyaro ah oo loo xiray xirashada calanka Soomaaliya. Dhallinyaradan xiran oo u badan gabdho ayaa waxay ku xiran yihiin magaalooyinka Boorama iyo Gabiley. Wariyaha VOA Hargeysa Qadar Maxamed Cakule ayaa haatan qadka si toosa ugu jira oo inoo haya faahfaahinta warkan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mascade. Baaqan ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka ee magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu sheegay ugu horreyn baaq loo diray xukuumadda Somaliland in dhallinyaradaasi 42-kana qofa Boorama laga soo xidhxidhay 26-kii bishii Juun la soo daayo, xorriyaddoodana loo soo celiyo. Waxaa kaloo lagu xusay baaqan ama war-saxaafadeedkan in ilaa iyo iminka aanay jirin wax dembiyahoo lagu soo ogay dhallinyaradaasi iyo wax maxkamadahoo la horgeeyey muddada ay xidhnaayeen. Waxaa lagu sheegay oo kale in 13-kii bishan Juulaay ay xarunta xuquuqul insaanka ee magaalada Hargeysa xubno ka midii ay booqdeen magaalada Gabiley, gaar ahaana xabsiga ay 35-ka hablood ku xidhan yihiin. Waxaa lagu xusay qoraalkan in layska hortaagay oo loo ogolaan waayey inay u galaan oo ay la kulmaan dhallinyaradan xidhan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in qaar ka mid a ehelada dhallinyarada xidhani ay xarunta xuquuqul insaanka ee Hargeysa u warrameen una sheegeen in loo diiday inay la kulmaan dhallinyaradoodan ama carruurtooda xidhxidhan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dastuurka Somaliland uu qorayo marka uu ka hadlayo xuquuqada asaasiga ah ee muwaadiniinta in 48 saacadood wax ka badan aan qofka lahayn karin. Waxaa sidoo kale dastuurku qorayaa in qofka la soo xidhay muwaadinka ah tallaabada ugu horreysa ay noqoto sida ugu dhaqsaha badan inuu loo kulmo eheladiisa iyo qareennadiisa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in magaalada Boorama ay ka socdaan dadaallo la doonayo in lagu soo celiyo xorriyaddoodii oo lagu soo daayo dhallinyaradan, sida ay sheegtay agaasimaha fulinta ee dalladda haweenka Somaliland ay ku bahoobeen ee Nagaad, Nafiise Yuusuf. Kulan waxay kula yeesheen magaalada Boorama qaar ka mida waalidiinta dhallinyaradani ay ka xidhan yihiin, waxaana labada dhinacba isla qaateen oo sheegeen inay waalidiintu waxay sheegeen inay mas-uul ka yihiin dhallinyaradooda ama carruurtooda. Sidoo kalena waxa ay Nafiisa oo ku hadlaysa afka Nagaad sheegtay inay madaxa Somaliland kala kulmeen arrinta dhallinyarada sidii loo soo dayn lahaa. Marka waxaa muuqda dadaalkaasi mid maalmaha soo socda suuragal ay tahay in la soo daayo dhallinyaradaasi, Mascade.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Qadar Maxamed Cakulle oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa inoo warramay. Galbeedka waddanka Kenya, 13 qof ayaa dhimatay kadib markii booyad shidaal waday ay qallibantay, isla markaasina uu dab ka kacay habeenkii xalay ahaa. Shilkan ayaa dhacay xilli la sheegay in darawalkii booyadda shidaalka siday uu xakamayn waayey, ayna afka hore isaga dhaceen baabuur xamuula oo caana wada oo marayay waddada mashquulka badan ee isku xirta Kisumu iyo Busia. 11 qof oo ay ku jiraan carruur ayaa cisbitaalka la dhigay oo xaalad halisa haatan ku sugan. Shilalka gawaarida ayaa mar kasta ka dhaca dalka Kenya.
Tartankaasi ayaa waxaa isugu soo haray ee saddex tartame, waxaana saddexdaasi kaalimaha ugu horreeyey galay la guddoonsiiyey lacag gaaraysa $2,000 oo loo kala qaybiyey. Wariyaha VOA Qadar Maxamed Cakulle ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay tartanka gabayada, kaasi oo ay ka qayb galeen in ka badan 30 dhallinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar. Ujeeddada laga lahaa qabashada tartankan ayaa waxaa barnaamijka Qubanaha VOA uga warramay Jaamac Maxamed Xasan.
Barnaamijka waxaa qabanaya dhallinyaro la dhaho Qaryadaada Qurxiso. Dhallinyaradaas waa dhallinyaro reer Buuhoodlaa oo u taagan in deegaanka ay hagaajiyaan, oo dhallinyaradu waxay hore u soo qabteen barnaamijyo kala duwan oo arrimo danguuda la xidhiidha. Barnaamijkanina waa barnaamijkii sideedaad. Barnaamijka dhinaca maalgelinta iyo fanka waxaa iskale dad muxsiniina oo deegaanada ka soo jeeda ayaa ku tabarrucay oo ku deeqay dhaqaalihii lagu fangareeyey ee barnaamijku uu ku fulay.
Tartankan oo muddo 2 maalmooda ka soconayay magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay ka qayb galeen dad kala duwan oo bahda suugaanta, gaar ahaana dhallinyaro u badan, rag iyo dumarna isugu jira, ayaa waxaa loogu tala galay in saddexda kaalmood ee koowaad, labaad iyo saddexaad dadka ku guulaysta la guddoonsiiyo abaalmarina ay ku farxaan. Waa kan guulaystaha koowaad ee isagu ku soo baxay kaalinta koowaad ee tartanka gabayada magaalada Buuhoodle ka soconayay labada maalmood.
Tixdii gabayga ahayd baan meel ka bilaaba. Afhayeenka gabaygana anaa la ii oqoonsaday. Ashahaado nimaan haysan baa la inqilaabaaye. Abwaannimo waxaa ii aqbalay uunka waxa noole. Internetka muuqdiya fankuna waa ansixiyeene. Aqoon maalladaa laga helaa erayadaydii.
Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa.
Ugu dambayntiina, kumanaan kun oo kalluuna ayaa dhinaca hawada looga daadiyey haro weyn oo ku taala gobolka Utah ee waddankan Maraykanka. Maalintii Talaadada, diyaarad yar ayaa qaaday in ka badan 35,000 oo kalluun yaryara, kadibna hawada uga daadisay haro weyn oo ku taala magaalada Bicknell ee gobolka Utah, si dib loogu abuuro ama loo kordhiyo tirada kalluunka haradaasi ku nool. Dalkan Maraykanka, harooyinka qaar ayaa ku yaala dhul fogfog oo qaarkood aan la gaari karin. In hawada sare kalluunka looga daadiyo ayaa ah habka keliya ee ugu habboon, maadaama ay adag tahay in kalluunku uu helo oksijiin ah ku filan marka lagu qaado baabuur si loo geeyo meel aad u fog. Gobolka Utah ayaa habkan diyaaradda lagu qaadayo kalluunka nool isticmaalayay tan iyo sanadkii 1950-meeyadii, waxaana loo adeegsaday habkan oo kalluun dhinaca hawada lagu gaarsiiyey in ka badan 200 oo harooyina oo ku yaala gobolka Utah. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, naadi ka dhisan gobolka Minnesota oo lagu magacaabo Naadiga Dhallinyarada Ciyaaraha Kubadda Cagta ee Magaalooyinka Mataanaha ayaa shalay galab ku guulaystay koobka USA Cup oo sanad walba lagu qabto magaalada Blaine ee gobolka Minnesota. Koobkan ayaa qaybtiisa 13 jirada waxaa sanadkan ka soo qayb galay 29 naadi oo ka kala socday gobollada dalka Maraykanka, oo qaarkood ay matalayeen jaaliyadaha waddamada asal ahaan ay ka soo jeedaan.
Wallaahi farxaddeena lama soo koobi karo. Aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo sanadkii ugu horreysay oon ka qayb galnay ay ahayd inaan ku guuleysano koobka US Cup sanadkan 2021ka. Sanadkan waa ka yaraayeen intii hore kasoo qaybgeli jirtay maadaama COVID-19 uu jiray. Marka waxaa lasoo reereebay 16 kooxdaa soo hartay. Annaga waxaan noqonay kooxdii finalka ku guuleystay. Guushaasna waxaa suurtageliyey waalidiinta ilmaha dhalay iyo macallimiinta soo leeliyey.
Cali Xaashi ayaa sheegay inay dareen gooniha lahayd markii ay garoonka ku soo wareegeen ciyaartoyda iyagoo wata calanka Soomaaliya. Waxa uuna intaa ku daray in guusha ay koobka ka gaareen ay tahay guul u soo wada hoyatay dhammaan Soomaalida gobolka Minnesota.
Guushan waxay nooga dhigan tahay waa guul isu hoyata dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo degta Minnesota. Waxaa kaloo nooga dhigan tahay inaan ilmaheena aan ku dhiirigelino inay maaragtay ay koobkaas ka qayb qaataan si aan u gaarno guul tan kasii wanaagsan oo aan u gudubno wadamada kale.
Naadiga dhallinyarada ciyaaraha kubadda cagta ee magaalooyinka Mataanaha ayaa sanadkan sidoo kale ka qayb galay dhowr koob oo uu ka mid yahay koobka toddobaadka Soomaalida oo isagana ay ku guulaysteen. Waxaana uu Cali Xaashi sheegay in sababta ay ciyaartoyda u layliyaan tartamadana uga qaybgeliyaan ay tahay badbaadinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku koraya gobolka Minnesota.
Ujeedada koobkan uga qayb galna waxay tahay inaan ku dhiirigelino caruurta Soomaaliyeed Si ay maaragtay dhibaatooyinka waxyaabaha jira ay uga soo leexdaan oo soo leexdaan dhinaca isboortiga ayaan ugu dhiirigelinaa, waqtigeenana aan u siinaa. Waalidiinta oo ilmahaas dhashana dhalayna aad ayay noo caawiyaan oo garab istaagaan, ayagoo oo timekooda iyo waqtigooda geliya inay ilmaha noo keenaan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Qubanaha maanta guud ahaana intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaan baabahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.